Ayda, ma guursan lahayd naag ma dhasha ah? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena meel walba dunida ka joogtiin, waxay idin tahay wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal aad u qurux badan. Intaadan kusoo dhawaan muuqaalka, ani iyo the one and only Aida waxaa idin leenahay, fadlan haddaa channelka cusub tahay, inoo subscribe gareyn.
Make sure inaad subscribe
Yes, saa u gaar 100,000 insha Allah. Haddaa hor inoo joogtine, like iyo share aad amaas tahay. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa, intaan barnaamijka guda gelin, Mr. Aida, soo dhawow, brother.
Saas waa asxaabta Cimraan, dhammaantiin waa salaamtiin. Waxaan rajeynaya caafimaad qabtiin. Wax allaala waxay idintaa wanaagsan meel walba aad joogtiin, hee, caafimaad idin rajeynaya. Cimraan, cawd maxaa haysaa?
Caawa waxaan rabaa su-aal yar inaan ku weydiiyo oo si seriousna ugu jawaabto.
Okay.
Okay, su-aasha koowaad, adigoo dad la fadhiyo, weligaa kuraasta ma lagaa kacay?
Haye. Waa sidee?
Adoo dad la fadhiyo, ceedaa imaada ama ma lagaa kacay, kuraasta ma laguu baneeyay?
Maxaa liyaa kacayaa la dagaalo waayo.
Kiyaa soo socda camal.
Maya. Yes,
Waa fadhiisatay, waa lagaa istaagay, waa la kala danaysa.
That means maya, just aan weligay ma wala kulmin, just qof marka aad xumaanta isku ogtahay kursi ma lagaa kaca.
Ah, aad iyo aad.
Maya, ma lagaa kaca.
Okay, su-aasha labaad, tattoo hadduu dembi aan lahayn, intee marsan lahayd?
Tattoo duu dambi aa leh?
Ah.
Oo tattoo dambi waayo baatee.
Hadda dembi waa lacal, hadduu dembi aan lahayn, intee marsan lahayd?
Waraan tattoo dhan marsanayna erayga taaba meel.
Qoorta ma marsanaya, caloosha, gacanta?
Ma tattoo dhan ma marsan lahayn.
Okay.
Ma marsan lahayn.
That means tattoo dhan marin.
Because that means tattoo dhiiga uu wasakheynaa intaan.
Ah, miya?
Yeah.
Okay, su-aasha saddexaad, maskaxdaada hal xasuusaa laga tiraa haddii loo dhaho, xasuustee tiri lahayd?
Waa si maskaxda xasuus loogu tira?
Hal macnaa hal shay aa la tiraa haddii oo lagu dhihi lahaa.
Computer maayo taliyo.
Macnaha xasuustee tiri lahayd.
Okay, just anaa iska ilaawa camal ah.
Ah.
Okay. Xasuusan ilaawa ma jirta, bini aadan aan ane. Anaa waxaan sii karaa just xilliga markaa yaraan wax ma xasuusan maan xasuusaasna iska tiri lahaa, cause anoo 2 sano jir wax ma xasuustid maaha, xasuusaasaa dhihi lahaa, xasuusaa la tiri kara, cause markaa soo weynaad wax kastoo xasuustaa.
Okay, su-aasha afaraad, naag uure ma dhasha ah, cunugee dhasho hooyadeeda ma okaani mise aabaheed?
Taas walaa ma ku dambaabi kari.
Hay.
Ma dambaabi kari, jawaab ma waayo walaa.
Ma okay, adiga iyagu okaaniya is leedahay aabaheeda?
Wallahi bilaa ma hubi taliyo, ma hubi, ma hubi taas, jawaab ma waayo.
Uure ma dhashaa buu dhaafsay cunug u dhalay.
Cause just qof wax walbo maxaa leeyahay Ilaah dhankiisa ka qoray maaha.
Hay.
Qofkaan Ilaah wadka siiyo, Ilaah wadka qaadi karo.
Sax.
That means aan jawaab ma waayan kariyaa dhihi karaa.
Okay, su-aasha shanaad, salaada casr asoo lagu jiro aa wadaadka ah oo macnaa faataxada u qalda, safka hore ma saxaya mise safka dambe?
Maxaa lagu jiraa?
Salaad casriaa lagu jiraa.
Salaada casr faatax kor maroo qaado.
Su-aasha lixaad, ayda ma guursan lahayd naag ma dhasha ah?
Waan ka dhashay, acuudu billah. Ilaah horta wax walba waxaan Ilaah keeno, waxaan Ilaah qaado, fahan.
Ah. Sax waay.
That means Ilaah oodka bixiyo, is ana calafka moogi, laakiin wax walba oo qanacsana.
Okay, su-aasha kale, ilmaha abtiga u tahay iyo kuwa aad dhashay yaa zaad u jeceshahay?
Labadooda waa jeclaana, labadooda, cause kuwaan maxaa la abtiyaa waa kuwaan ana iga soo goyen maaha.
Sax.
That means labadooda ilmahayga waa jeclaana.
Okay, su-aasha kale, xaaskaada adiga qabtid, guriga iid arxanlaay ma dejini mise sodogteeda aad dejini one week?
Ciid arxan lahay maxaa?
Eid macnaa guriga eedadeeda ma dejini mise sodogteeda dejini?
Eedada guriga maxaa? Ana guri caadi ah deganay, eedada guriga maxaa?
One week labadood hal qof dejiyaa lagu dhahay.
Waa eedada guriga maxaa keen? Almost just eedada guriga degantaan guriga deganay.
Ah.
Haye, se macquul ku noqon?
Macnaha holiday ma jiro.
Holiday waa soo salaamin oo kasoo noqonaynaa.
Subaxdii oo tegay, habeenkii kasoo noqon.
Ha, sawir walbo in laisla joog joogo oo kale maxaa la qof markaa meel aadayso oo kale, laakiin macquul, laakiin laba laba saac, 3 saac kasoo taga laakiin.
Okay, su-aasha kale, ma aaminsan tahay in nin walba horumar sameeyo ee naag ka dambeyso?
Of course, qofkaasna hooyadiis waayo. Yeah, waa aaminsana.
Okay, su-aasha kale ee Aida, sheeg wax dembi ah haddii uu Ilaahay kaaga dhigo dadne kugu ammaaneynin aad sameyn lahayd.
Oo sidee? Ma fahmin.
Ya?
Waa ma fahmin wax oo Ilaahay dembi ka dhigaa sidee, ma fahmin wallahi.
Sheeg wax dembi ah oo hadduu Ilaahay xalaal kaaga dhigo oo dadkana kugu xamanaynin aad sameyn lahayd.
Horta wax walbo dembi ah is wax ada dhibaato kuu keenaa waay. Ma fahan? Haddii khamri ay tahay, khamri dhibaato kuu keenaa.
Haddii maxaa la oo waxyaabo kale ay tahay dhibaato, mar walba wax walba dembi lagaaga celinayo, waxaas dhibaatada ku keenaya, ma fahan? Aniga waa is alaalina, taliyo.
Sheeg hal shay weligaaga ah hilmaamin oo jaceylkaada ku samaysa.
Oo sidee? Ma fahmi.
Your girlfriend hal shay ee ku samaysa weligaa hilmaamin.
May, way kala tahay.
Hay.
Way kala tahay. Wax mustaqbal maa sheegaysaa, wax baas maa sheegaysaa. Okay, just mustaqbalka kadaa joogo dhisla like way ku samayn kartaa. Ana waxaas ii kala jinay hooyo fiican, like mar walbo markaad dooranaa hooyo fiican maana mar walba maxaa leeyahay, wax walbo anaga dhexda nolosheena inaan isku sabarno, taasaas dhiilaa ku samayn lahayd.
Okay, haddii fursad lagu sii lahaa, noloshaada maxaa ka bedel lahayd?
Aniga?
Ha.
Ana waxaa iska dhihi lahaa caajiska dhihi lahaa, caajiskaas dhihi lahaa, because caajiska ma fiicno, waa la ogyahay, laakiin nolosheeda hadaa wax la saari lahaa, dhihi lahaa caajiskaa saari lahaa.
Meesha kale, Cayda, hal qorya lagu dhiibo, hal xabad raacsan. Waxaa lagu dhahay ama exteeda dil ama extaada dil.
Exteeda dil maxaa la dhahaa?
Iyada macnaha xiriir ay hore usoo sameysaa saaxiibkeeda hore.
Exteeda. Okay, iyo?
Ama adiga extaada before this love.
Before this ma fahmi, tali, wallahi ma fahmi.
Okay, anaa ku fahansiinaya.
I'm serious.
Hal qorya lagu dhiibo, hal qore macnaha hal xabad raacsan. Waxaa lagu dhahay ama extaada dilay adiga extaada oo kala tagteen.
Exteeda maxaa ku dilaa? Miskiin waay.
Okay, ama exkeeda dilay, labadood hal qof dilaa lagu dhahay.
Labadooda ma dili lahaa yani. Dembi waayo maanu dilo warto. Qofkan hadaa disho oo kale, adina maxaa laleeyahay, naarta isla wada gala calaa taal. Qofka naftiisa gooyo iyo adiga wax disho kulli naartay la wada gali karaa, laakiin ana ahaan qof ma dili lahayn.
Okay, lacagta bangiga ma ku aamin lahayd jacaylkaaga?
Of course, just wax walbo waa aaminta maano, qalbigaagana waa siis, qalbigaa siinaysaa, lacag maa tare.
Ay, okay, passwordka mobilkaaga mala wadaagtaa gabadha xiriirka leeda kala dhexeeya?
Maya, ma la wadaagin, ma la wadaagin.
Su'aasha kale, gabadha saaxiibada tahay haddii ay diiday in mobilka passwordkeeda ay kuu sheegto, maxaa sameyn lahayd?
Wala anta waxaa dhihi lahaa qofkiis own, like ana haddii i weydiinin oo kale, ana ma weydiin lahaan, weligaan ma weydiin lahaan, 'cause qofkan waa ku aaminsanahay. Ana ma weydiin, ayadana ma weydiin lahaan. Hadday diidan hays, waxay iyada iskale xoog maa ku leedahay. Marka wax walbo just qofka hadduu maxaa la iskugu garto inuu kuu sheego, marka inuu ku siiyo waa ku siinaa. Ana ahaan ma weydiin lahaan, ma fahan?
Su'aasha kale, Ayda, naagtaada aa kala tagteen, laba qof u guuriyaa lagu dhahay. Labadan qof hal qof u guuri, Shahwa iyo Catoosh.
Ma guuri lahaa.
Labadood hal qof u guuri.
Ma guuri lahaa. Naagteeda anaa qabo, naagteeda ma furaade.
Ma naagta aa qabta maku dhihin, naagta aa kala tagteen.
Naagteeda haddaa hal mar guursado, ani ma furaayo. Cir iyo dhul hadday isku imaadaan, ilmeyga hooyadood ma furaay.
Isku dhamaysiba.
Cause mar walba xiriirka labadiina ka dhacday, ilmahaasa maxaa la labadiina xiriirna. Aan ahaan ma jecelin ilmeyga kale hooyo noqdaan, ma jecel. Mar walbo like waa isla joogeen haddaa is guursano, even mar walbana anaa sabraan fahan, cause anaa ninka ragga eh. Mar walbana mas'uuliyad familka anaa ka mas'uule, mar walba anaa u sabri lahaa, ma furi lahaa.
Okay, jacaylkaaga xayawaan ka dhig haddii lagu dhihi lahaa, xayawaan noocee ka dhigi lahayd?
Taliya, taas jawaab ma waayo, walaa bini aadam waayo, taliya.
Okay, may libaax naagaa jiro, waxyaabo kalaa jiro.
Jawaab waayo walaa, taliya.
Okay, Cayda, dhibac biyaa wadataa, meel duuraan joogtaa, adiga iyo xaaskaaga isla socoteen, dhibacdaas biyo ma adaa cabi leed mise xaaskaagaa sii leed?
Xaaskey wax kasta igaaga horeysa, iyadaa sii lahaa, anaa iska baxa diro.
Cayda, wax kugu yaabka badnaa oo Malaysia ku aragtay?
Waxay ugu yaab badnaa intaa meeshii aan joogay, horta waxyaabaha la yaabka way badan yihiin. Aan la yaabkaas dhihi karo Malaysia oo asxaabtan la kulantan waxay ahay, like waa lawada badnaa, mafahant, is gaariyaa mar la wadaayay. Sheekadaas mar walbaa ka sheekeeyaa. Adaa askaraan qabatay, liisinkeena like marka kaarka access kaarka qof taaga anina runa umaleynaya kaarka access kaarkaasa maxaa isle maxaa liisin baa loo dhiibi rabo, caadi aan la iska dayay, like waxaas ay ugu yaab badnaa is dhihi karaa.
Okay, su-aasha kale, xaaskaaga before marriage ma u ballan qaaday inaadan gacan saarin?
Inaan gacan saarin sida?
Inaadan dilin. Niman waxaa jira xaaskooda dilaayo.
Waa si u dilaa. Is ma fiicna waxaas in la dilo. Ma maxaa la weligeed ma suurtagalayso oo kale, 'cause qofkan waa lagu soo aamintay. Maxaa la wax walba mas'uuliyaddeeda like adaa ka mas'uule, mar walbana inaa iyada ilaalisaa muhiim ah. Gacan iska daaya, adi erayada dhabaxati waa ka ilaalina.
Maasha Allah, nin waada baari tahay nin
Of course, baarinimada mar walba inaa straight noqoto fiican saas.
Okay, xaaskaaga u sawir ama ka sawir?
Xaaskeyga anaa mar walba sabraa, mar walba labadan aan wada joogno, mar walba qofka sabraayo anaa noqonayo, ma fahamtay? Yeah.
Xaaska aad guursanaysid nikaaxa ma reerkooda qabanaya mise reerkiina qabanaya?
Labadu way qabanayaan, labada meel.
Labada meel.
Ah, labada meel saasaa fiican.
Okay, Su-aasha kale, xaaskaaga xaamil ah shaqada guriga ma ka qaban lahayd?
Iyadoo xaamil ahna qabanaa be, taas isweydiis ma la taliyo.
Bis.
Mar walbo.
War ninkan baari baa wallahi bila bis su-aalaha intaana kusoo kooba, waxyaaba kale rabin inaan weydiiyo, laakiinse wallahi maasha Allah cayda dadka horta waxaa jira dad oo kaamirada kaa qiimeynaya, dad ilmi guraadaya iyo dadna aqli guraadayaala jira. Dadna waxaa jira oo kaamirada kaa oo markay kaa arkaan adiga dhan ay ku fiiriyayaan.
Adana shay bay ku saarayaan.
Ha, shay waa lagu saara, iskaana lagu saaraa, dadna aragti ahaanay ku saarayaan.
Course.
Marka maasha Allah horta cayda wiil oo maasha Allah oo xaaskiisa mar walba garab taagana tahay.
Thank you, my brother.
Ilaahay garabkaas garabkaa Allah galo, maasha Allah.
Always.
Anagana Ilaahna dhigo kuwa xaaskooda baar u ah insha Allah. Su-aalahayna ku dheeraanin, intaana kusoo keenina insha Allah. Cayda adina waa mahadsantahay waqtigaaga nolol qaybsatay.
Thank you, my brother.
Aad aad waa mahadsantahay, Muuqaalka xiga insha Allah intaan kulmeyn, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Imran, insha Allah. Sidaas iyo- Bye Bye.